Dalkeennii Somaliland, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo wasiirradan uu hoggaaminayey wasiirka daakhiligu, oo si meeqaam sare ah iigu soo dhoweeyey halka kan. Waxaan si gaara iyana ugu mahadnaqayaa bahda dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa golayaasha qaranka oo dhan, xildhibaanada hadday tahay iyo golaha deegaanka aan ragga halkan ka arko. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha iyo maamulka dowladda iyo laamihiisa iyo maareeyayaasha iyo guddoomiyaha baanka oo iyaguna halka kan igu soo dhoweeyeen, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Socodkayguna waxa weeya socodkii guryonaqa dalkiya iyo inaan ka qayb qaato howlaha taagan ee dalka ka taagan. Anugu dalka waxaan ka tegey bari oo colaadi ka socoto baan tegey, xukuumaddana aan la dhisin baan ka tegey. Markaa maanta waxaan soo noqday iyadoo xukuumaddii gogol nabadeed ku dhawaaqday, salaadiintii Somalilandna u yeedhay, salaadiintii iyo dowladduna isla qaadatay in nabad lagaga shaqeeyo bari. Anugu ise waxaan ka tegey iyagoo colaadi ka taagan tahay. Waxaan filayaa dee raggaa hore ee gogosha dhigay uun baan la mawqif ahay. Halka laga bilaabanaya iyagaa garanaya, halka laga bilaabayana iyagaa garanaya, halka laga dhaqaajinayana iyagaan uga dambaynaynaa xukuumadda iyo salaadiintii iga horreysay ee gogosha nabadeed ku dhawaaqay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu dalku nabadgelyo ku noqdo, inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo miyiga iyo magaaladaba, Ilaahay inuu nabadgelyo caama ina siiyo, inuu muuraha Ilaahay inoo salo, dowladda iyo xukuumadda iyo shacbigana Ilaahay inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.